Dalkani Turkiga ayaa muddadanba waxaa ka socda qorshe lagu doonayo sidii jaaliyad loogu sameyn lahaa, taasi oo ah mid matasha guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo iyagu ku soo badanaya dalkani Turkiga. Haddaba safaaradda Soomaaliyeed oo iyadu wada qorshaha lagu doonayo sidii jaaliyad guud dalkani loogu sameyn lahaa ayaa waxa ay samaysay guddi farsamo, taasi oo iyadu ka shaqeynaysa nidaamka doorashaha ee lagu soo dooran lahaa. Guddidan ayaa waxa ay la kulantay haldoorka xaafadda Saray ee magaalada Ankara, oo iyagoo casuumaday qada sharafa u sameeyey guddida qabanqaabada guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaana qada sharaftaasi ay ka dhacday maxadka barashada culuumta diinta ee xaafadda Saray, Sheekh Cali Suufi. Waa kuwan mas-uuliyiintii markaasi madashaasi ka hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
أولا إلى bay mahad u sugnaatay jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala, allihii noo sakhiray hada alijtimaac, la kulankan mubaarakaysan. Ilaa bay mahad u sugnaatay awalan wa aakhira. Thaaniyan, marka labaad, waxaan tarxiib iyo soo dhoweyn aan anigoo ku hadlay magaca xaafadda Saraay iyo dugsiga Sheekh Cali Suufi raximahullah raxmatan waasica idin soo dhoweyneynaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, qalbi furan, gacmo furan, weji furan, walaalo idin jecel. Waa mudan tihiin juhdiga aada wadaan oo ah midaynta. Waa shay muhiim ah. Aayadihii aada maqlayseen wiilkeena noo aqriyey, walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu, waa hadal cad Ilaahi subxaana wa tacaala noo soo jeediyey. Aayadda bilowgeedana waxaa ka horeysay inuu Ilaahay amarna siiyona yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Mar labaad haddana Ilahay uu soo celiyey: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Marka looma baahna tafaruqa, amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala in la fuliya ayaa la rabaa, oo ah wactasimuu, qabsada, bixabli illaahi jamiican. Nebi Maxamedna waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: wakunuu cibaad allaahi ikhwaana, walaala noqda. Walaalnimadu waa muhiim, maxaa yeelay qofku walaalka walaalkiisa kale yashuddu bacduhu bacda, barkiisa barka kale ayuu adkaynayaa. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu misaalkaas uu sameynaya wuxuu sameeyey fashabbaka bayna asaabicih, farihiisuu isdhexgeliyey. Oo Suuratu Safa waad maqash, waad aragtaan, yani Ilahay inuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun.
Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safaa kaannahum bunyaanun marsuus. Marka bunyaankaas Ilaahay subxaana wa tacaala dhismahaas oo bulkeetiga aad taqaanaad marka la dhisayo jidaarka ayaa loo baahan yahay. Marka labaad waxaan mahadcelin iyo bogaadin aan u diraynaa safaaraddeennii oo hadda xoogaa ka hor ay soo cudur daaratay oo uu ahaa inay imaado, laakiin darfu taari ayaa ku dhacay wax la filaynin. Sidaa daraaddeeda mahadcelin ayaan meeshan aan ugu diraynaa, taas oo ah juhdiga ay sameeyeen, waqtigii ay qabsadeen, sida walaalkayga Nuuraddiin uu ka dhawaajiyey, iyo balantii iyo wixii iyo howsha sida ay u socoto, sida wanaagsan ay u socoto. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga hadda howsha ku jirana, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay wafaqakum Allah, Ilaahay adin waafajiyo limaa fiihi khayr, waxa khayrka ku jiro fi daarayn, adduunya iyo aakhiraba.
Waxaan rabaa inaan saddex hal oo yaryar mid idhaahdo guddida la sameeyey ama golaha dhexe guddida iyo jaaliyadda, mid idhaahdo safaaradda, midna idhaahdo shacabka reer Ankara. Waxaan ugu horeynayaa guddida ee horta marka hore waa idiin bogaadinaynaa, waanuna idiin hambalyaynaynaa. Waxaanu idin leenahay hambalyo. Hawshaa laydiin dhiibayna waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu idinku asturo. Aayadihii Qur-aanka ahaa oo dee shiikheenni inoo akhriyayey, midnimada ugu horeyso, inkastoo aayaddii ka horeysa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo muslima mooyaane. Waxaa ku xigtay in midnimada wactasimuu bixablillaahi jamiican. Halkaa waxaa ku jirta fa allafa bayna quluubikum id kuntum acdaan, in quluubtiinna Ilaahay isu soo jeediyey. Quluubta in laysu soo jeediyo oo la midoobo, Ilaahay cidaan ahayn lagama helo, adduunyo laguma helo, lacag laguma helo, aftahnimo laguma helo. Waa wax Ilaahay maaragtay markuu qof dadka la rabo wanaag iyo midnimo isagu quluubteeda isu soo jeediyo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in quluubteenna uu isu soo jeediyo, uu ka dhigo mid mida, hal qalbi oo isku mid ah ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Ankara dadka ku nool I don't know intay yihiin, laakiin innaka haddii layna soo qaado noqon mayno hal ka noqon mayno boqolkiiba ama 0.1 ka noqon mayno. Intaa markaynu nahay, haddaynaan midnimo la iman kaga bixi kari mayno. Marka qoladiina guddida waxaa laydinka baahan yahay hambalyada kadib inaad dadka midaysaan, cadaalad ugu shaqaysaan, wixii wax tabanaya ogaataan. Anigu haddeer muddo badan baan joogo, sanad iyo dheeraada meesha kulley ka badan. Waa guddoomiyihii saddexaad aan la kulmo guddoomiyaha maanta. Yani mar kasta guddi baa jiraysay, kuwo naga horreeyaa jiray, waxaanu isku daynay inaanu midayno. Marka ciddiina hadda shaqada haysa waxaa laydinka baahan yahay inaad Soomaalida isla raadisaan meesha joogta. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu idinku garab galo. Intaa qura ma aha ee dadka ma aha iyo guddiyada iyo wax wax sheeganaya, safaaradda iyo idinka iyo haddaydaan wada shaqayn oo midnimo la helin wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Marka waxaanu rabnaa de kulli haddeer sidaan maqlayay safaaradduna way idinkula jirtaa inaad midowdaan, dadka wixii maqanna inoo raadisaan. Marka qoladiina guddida hawshaasaa idiin taalla. Dhibaatooyinka jira ee dalka ka jira aad bay u badan yihiin oo lama koobi karo. Nin baa intuu suuq yimi buu yaalla, maxaa alaab gurigaygu u baahnaa yaalla. Haddii dhibaatooyinka la eego ee dadka Soomaaliyeed haysta lama koobi karo. Waxaynu kaga bixi karnaa midnimo. Ee xitaa jaaliyadda qura lama odhanayo idinku qabta oo waa sii fadhiyaynaa idinku noo qabta hawsha laydin odhan maaye, waa in laydinku garab galaa. Taa waxaan leeyahay qoladiina guddida. Dadka reer Ankara iyaka waxaan leeyahay ama Turkigaba jooga, dhibta idin haysata iyo waxyaalahan aad maaragtay kala kulmaysaan Turkiga iyo tii aad dalkiinni kala soo cararteen iyo waxaasaa isdul fuulfuushan. Haddii aydan guddida la shaqayn ka bixi maysaan. Marka waxaan odhan lahaa israjistar gareeya, guddiduna ha bilowdo inay dadka diiwaan geliso, isdiiwaan geliya, qof kastaa wixii awoodo qaadhaana ha ku bixiyo, waayo haddii aan qaadhaan jirin Waxba lama qaban karo. Marka isgarab taaga guddida. Haddaydaan isgarab taagin, wax dhibaatooyinka aynu tirsanayno oo ka cabanayno waxba ka qabsoomi maayaan. Cid qaban karta wax ka qaban kartaana ma jirto. Qof kaliyihiina ama mas-uul ha ahaado ama ha la magacaabo ama guddi ha lagu sheego, haddii aan la garab taagnayn waxba ma qaban karo. Marka idinna waxaan odhan lahaa dadkiina reer Ankara, hawl baa idinku soo baxsatay maanta. Guddi baa laydiin magacaabay sida aan maqlayo. Guddida haddii aydan la shaqayn, dhibaatadu halkeedii unbay ka soconaysa. Maalin kastana waynu maqlaynaa ama gabadh ooyeysa ama nin la jiidayo oo sidii inanku lahaa 4 saacadood baa cidna la taagay. Nin cidla taagan waa laga bixi maayo. Taana iyana waxaan odhan lahaa dadkiina reer Ankara ama reer Turkiba inaad la shaqaysaan jaaliyadda laynoo magacaabay sidii ay halkaa ay joogto hore uga mari lahayd. Safaaradda ugu dambayso oo safaaradda iyada waa u hambalyeynayaa hawshan ay soo qabatay. Aniga de haddeer iyagii iguma odhane, waxaa leeyahay muslim run sheeg, muslim oo run uga qaadee. Culimadeennii baa inoo sheegtay inay safaaraddu ka soo shaqaysay hawsha, laakiin anigu ma aan joogin. Safaaradda waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay wax khayr qabaad ummadda u qabateen, waa intaasaad ugala sii dhowaataan oo dhammaystirtaan. Guddi baanu magacawnay iyo dadkii baanu isu keennay, naguma filla. Waxaa nagaga maqan xuquuqo fara badan baa nagaga maqan dalka aanu joogno ee Turkiga. Waxaa jira jaanisyo badan ama opportunities badan oo uu dadku ka heli lahaa, ama xag waxbarasho ha ahaato ama caafimaad bilaash oo dowladda Turkigu inala diyaar tahay ha ahaato. Ciddii raadin lahayd jaaliyadda qura ma ahee, safaaradda number one ka ah. Waxaase iyaka sharaf ugu filan intii ay joogeen. De kolley waa meerto xilku oo ama safiir ha ahaado ama shaqaalaha ka hooseeya ha ahaadeena, way tegayaan, iska joogi maayaan. Waxyaalaha ay ku faani karaan ee rikoodhka u gelaya waxaa ka mid ah waqtigaanu joognay jaaliyad baanu dhisnay. Marka jaaliyadaasu inay dhisanto oo ay tiirar yeelato oo ay xafiisye yeelato oo wixii dowladda kaga xidhan lala raadiyo oo haddeer loo fududeeyo. Waxaan u malaynayaa inta aad joogtaan, de kolley haddii aad maqli doontaan hadalkan, inaad kala shaqaysaan jaaliyadda lana qabataan.
Waa bogaadinayaa runtii dadaalka la muujiyey oo in jaaliyad la samaysto, oo jaaliyaddaas maaragtay waxay u noqonaysaa dee ummaddii bay waxa weeye waxyaabihii masaalixdooda ahayd iyo arrimaha badan oo hadda la tilmaamayo laga cabanayeyba ayay u xilsaarnaan doontaa, iyo waxyaabo kaleoo fara badan oo maslaxadda ummadda ah. Bulshadii bay wakiil ka yihiin. Danta ummaddaa ku jidha, maslaxaddaa ku jirta, in lala shaqeeyaana runtii dantaa ku jirta. Oo sida aad sheegayseen hadda caqabadihii badnaa iyo arrimihii badnaayoo hadda laga andacoonayay ma aysan dhaceen haddii ay jaaliyadi jirto. Runtii safaaradduna sidaa hadda Injineer Maxamuud uu sheegayey dadaal bay muujisay. Horena mar aan hadda ka hor u imi sidaasoo kale ay ugu dadaalayeen bal inay xun ay soo samaystaan oo jaaliyaddu ay iska xil saaraan, iyagoo weliba markaa ku dadaalayay sida uu mar safiirku ii sheegay inay iska hufaan in wax khilaafaad oo dhexdooda ah ay ku lug yeeshaan, hase yeeshee bal iyagu uun ay isa soo maamulaan oo wax soo dhistaan. Akhiiran uun haddii maanta halkaa la joogo waa wax fiican weeye in la sameeyo dadaal, in midnimo la sameeyo. Haddii xataa dad wax tabanaya ay jiraan ay isu wada yimaadaan oo wixii markaa jira la xaliyo, waa wax meesha ku jira. Waxaan u rajaynayaa guddiga jaaliyadda iyo golaha dhexe ee fulinta jaaliyadda kuwo maaragtay insha Allahu hormuud ka noqda wixii maslaxadda ummadda Soomaalida ah ee ku nool dalkan Turkiga ay u noqdaan, inay maaragtay muxuu ahaayey mashaakilaadkooda iyo arrimahooda ay wax badan ka saacidi karaan, ama ha noqoto dhinaca waxbarashada, ama ha noqoto dhinaca caafimaadka, ama ha noqoto waxyaabaha laga cabanayay oo deegaameynta dadka halkan ama guryaha ka iibsaday ama guryaha kiraysanaya oo caqabadaha la kulmay, sida hadda gabadhii hadda tilmaamaysay oo lacagta tirada badan ay kaga maqan tahay Ay bixisay aan lacagteediina dib loogu soo celin. Runtii arrimahaas iyo arrimo la midaba ku imaan kara. Marka in layska xil saarayay waa wax meesha ku jira. Aad baan u soo dhoweynayaa inaan maantay runtii halkan aan idinla qaybsado ra'yiga iyo talada. Aniga farxad gaaray ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Sheekh Axmed iyo ragga dadaalka muujiyena runtii aad baan ugu mahad celinayaa, oo halkan xaafadan Saraay iyo xaruntan macadka Sheekh Cali Suufi oo runtii maaragtay muujiyey runtii in uun uu iska xil saaro oo dadka maanta sidii kulankani ku qabsoomi lahaa iyo martiqaadkaba ay ku fuliyeen. Aad iyo aad baan iyadana runtii uga mahad celinaynaa arrinkaas, maamooyinkii isu xil saaray oo sida hadda la tilmaamayey Sheekh Axmed iyo Maamo Fowsiyo. Waa la qabaa intii bogaadinta iyo ammaanta usoo jeedisay iyo mahadcelintaba baan la qaybsanayaa, iyo xaafadda Saraay oo dhan oo runtii maaragtay xaafad aan anigu maanta ka hormaba aananba imaano. Injineerka hadday tustuseeyo runtii wax weyn baa iga kordhayo. Xaafaddu maasha Allah weeye, masaajidada iyo sida macaadyada iyo maasha Allah iyo meheradooda aan arkayay oo laygu yiri waxaa Soomaalida jaaliyadda halka degan baa meherado ka furtay. Waa wax loo baahan yahay. Waa u hambalyeynayaa guddoomiyahana, khayr iyo guul iyo horumar iyo baan u rajeynayaa jaaliyadda. Runtii aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan idinka mahad celinaynaa kulankan, waana soo dhoweyneynaa. Guddoomiye, kusoo dhowow.
Sida khaaska ah iyo kulankan soo qabanqaabiyey reer Saray, xaafadan aan markaas joogno. Waxaan kaloo marka ugu horeysa mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha dhexe ee dalka Turkiga, guddoomiye Saadaq, iyo xubnaha ka socda guddiga oo iyaguna runtii naga aqbalay inay nagala soo qayb galaan, wakhtigoodii noo soo huray, iyagoo markaa howl fara badani ay u taallay, codsi fara badan oo aanu samaynay, dalab aanu samaynay kabacdi insha Allahu noo soo oggolaaday inay wakhtigoodii nala wadaagaan ee ay markaas insha Allah maxsuumadda nagala soo qayb galaan. Guddoomiyaha mar labaad iyo xubnaha guddigaba saasaan ugu mahadnaqaynaa. Runtii hawsha waxaynu ka wada dherigsannahay in dalku uu u baahan yahay jahliyad ee markaasi midaysan ee ummadda baahideeda ka turjunta. Kadib markii dhiilo iska soo daba dhacday ahaanaysa xagga waxbarashada, xagga caafimaadka ee dhib badan ay kala kulmeen dadkii, waxaa jiray walaalo isxilqaamay markaas oo kulan samaystay, runtii iyadoo laguna jiro wakhti ah wakhtigii corona, walaalahaas oo isu xilqaamay sidii markaasi dadka loo kulmin lahaa, ee looga fekeri lahaa sidii loo keeni lahaa jahliyad baahida ka turjunta dalka dadkan ku nool dalka Turkiga. Runtii waxaan rabaa inaan madashan uga faa'iidaysto mahadnaq Doctor Sakariya. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa shakhsi ay maanta dadkan halkan joogaa amaba dalka Ankara ku nool ay aada uga mahad sheeganayaan. Wuxuuna ka dambeeyey in markaasi kulankaas uu noo as-aaso insha Allahu tacaala. Feker fara badan, talo badan, xilliyo dambe laysla gaadhayey, mararka qaarkood saddexda habeenimo laysla gaadhayay, waxaa ka dhalatay in markaas la sameeyo jahliyad. Kadib talo waxaa lagu tegey safaaradda Soomaaliya ayaa tala ahaan lagu tegay arrinkii kana war heshay. Alxamdulilaah, taladii waxay nagula wadaageen insha Allahu inay markaas hawshaas iyagu ay soo dhisayaan barnaamijka, insha Allahu tacala ka soo shaqaynayaan sidii loo heli lahaa jahliyad awood leh Oo baahida taagan wax ka qabata, isla markaana wakhti kama dambaysa bay qabsadeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaan insha Allah halkan u marinayaa mahadnaq safaaradda Soomaaliya sida ay muddadii yareeda koobnayd walaalihii abaabulaa ee isxilqaamay ballantii ay la galeen ay ugaga oofiyeen, oo ugu horraynba ay sameeyeen unugii koowaad oo ah guddi golo dhexe, kuwaasoo markaas alxamdulilah ilaa iyo wakhtigan hadda la joogo oo muddo bil meelahaas adigu ka yar ah, tallaabada ay qaadayaan ay noqotay mid dalka Turkiga dadka ku nooloo dhan ay maasha Allah ay soo jiidatay, hadday tahay xagga midnimada ee dadkii isu keenistiisii, hawshii oo ay markaasi maasha Allah meel fiicanna ay u marayso. Taas baa nagu dhalisay haddaannu ka soconno xaafadihii Ankara, annagoo matelayna Ankara oo dhan.
Badan oo magaalada ka jira. Run ahaantii isku xiraasho iyo dad difaaca ummadan meesha timi ee Soomaaliyeed waa wax loo baahan yahay. Dhibaatooyinkeena haysatay sida la sheegay waxaa ka mid a dhakhtarada, turjumaanadeena oo aan aada u ahayn turjumaana wax badan og. Sida marka lagu leeyahay yemiini turjumaan baa lagaa rabaa, waxa weeye luqadaadan qof ku hadlo oo dowladda Turkiga ama teenu midun ka register garaysan. Adigoo luqadii wax badan yaqaana baa aada turjumaanimada qeybtood qaban karin oo la xiriira nootarada meelaha ay naga haysto dhibaatadu iyo dhakhtaradaba. Marka inaanu helo dad midaysan, meel qura laga xukumo, wax kastana hal dhan uga soo wareejesta waa midaan u baahannahay. Intaa waxaan kusii darayaa, maadaama ay jaaliyadu iyoba dee safaaraduba ay hawshan xoogaa ay dib inooga dhacday, insha Allah maanta guul baynu joognaa oo wax badan baa lasoo qabtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan halkan ku arkay walaalo Soomaaliyeed oo aan kala qayqaybsanayn sidii waddankeena u kala qayqaybsanaa magacyada u lahaa. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa walaalahaas jaaliyadan reer Ankara, bulshadan halkan ku nool intaan ka arkay. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa guddiga kumeel gaarka ah oo loo sameeyey oo soo dhisaya jaaliyaddii Soomaaliyeed. Runtii waa iyagana waan taageersannahay, waana bogaadinaynaa. Caqabadaha jira baana keenaya in loo midoobo oo laga mid noqdo wixii dhibaato ina ku ah ummadda Soomaaliyeed sheeganaysana waddanka ku nool, wixii laga xallin karo in la xalliyo, wixii aan la xallin karinna in qorshe iyo loo sameeyo waqti lagu qaban doono. Runtii aad baan ugu faraxsannahay guddigaas. Waxaan kula talinaynaa insha Allah guddiga in ay mideeyaaniin ummadda reer ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga. Idaacadaha waxaanu ka arkaynay walaalo kale oo sheegaya inay jaaliyad yihiin oo jaaliyad Turkiga ay yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha intay la kulmaan in kulan la yeeshaan intayan dhisin guddiga fulinta in ay u sameeyaanin walaalku intuu wax tabanayo waxaa fiican inuu kula joogo oo adiga ma garanaysaa uu kula mid yahay. Marka intii la qancin karo walaalaha in loo tago oo loo bandhigo say waxu rabaaniin iyo sida inagu waxu rabno ay isku mid ay u noqoto, taasna waan bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan aada u arkay wadanka oo talab bixinayaa ummadda Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool. Waynu cusubnahay sida ii muuqata oo wax badan wadanka labaynaan qabsan. Si aynu wadanka ula qabsanno waxaan ku bogaadinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaranaysa. War waxa aynu uga baahannahay hooyada Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool ama wadankii Soomaaliya ku nool inaad barataan baa laydinka baahan yahay. Aniga hadda maanta shalay waxaan u baahday turjumaan baa ila socday oo walaal Soomaaliyada. Waxaa la yidhi nama anfacayo turjumaanka aa wadato, waxaan rabnaa qof dowladda ka diiwaan gashan. Qof Soomaaliya waa soo waayay oo afkayga garanaya. Waxaan u yeeshtay qof Turkiya, yamiinli turjumaan waxay ugu yeeraanin. Marka waxaa loo baahan yahay in waxyaalaha la barto, waxaa loo baahan yahay in qaanuunkii la barto, waxaa loo baahan yahay in si ummadda tanna waxa weeye kolley ummad baynu nahay meeshaan haddaynu waddanka Ilaahay noo hagaajiye, kolley waddankii baynu ku laabanaynaa, waddankeeni baa innaga asal inoo ah.
Laakiin ma balaanku ma noqonayo dee ummad meel kusoo guurtay ama meel soo degtay. Waxaa laga yaabaa xataa hadday qorsheynayso inay laabato inay sanawaad ku qaadato. Saa darteed waxaa loo baahan yahay aabbaha wiilkiisa ama hooyada gabadheeda iyo wiilkeeda waxbaraysa inayan barin waxyaalaha muhiimka aan ahayn ee ay badho waxaa bulshadu u baahan tahay.
Waxaa wax lagaga qaban karaa marka ciddii gacanta ku haysay dhisidda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga tala bixin la siiyo. Waxaan golaha guddida kumeelgaadhkaana si gaara uga codsan lahaa inay u sameeyaan bulshada reer Turki email ama lambar lagala soo xidhiidho oo qofkii tala bixin hayaa uu ku hagaajiyo. Aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ka warhayaa oo in badan aan la socdaa inay maasha Allah dadaal fiican wadaan, inay xeerar iyo system ay ku shaqayn doonto jaaliyaddu ay iminka gacanta ku hayaan oo ay wadaan. Waxaan doonayay markaa tala bixin ahaan inaan ugu biiriyo saddex arrimood ama saddex xafiis oo lagama maarmaan ay tahay in ay ka dhex muuqato qaabdhismeedka jaaliyadda ayaa jira. Xafiiska koowaad waa xafiiska wacyigelinta iyo warfaafinta. Dadkeennu waa dad oral society ah, waa inay helaan meel ay ka helaan xogta dalka Turkiga ku saabsan. Waa inay helaan xafiis qofka information u baahan siiya. Marka uu qofku dalka soo galana xogtii dalka iyo wixii uu iska ilaalinayay iyo waxa la doonaya inuu ku dhaqmo waa inay soo baxdaa. Arrinta labaad ee lagama maarmaanka waxa weeye in la sameeyo xafiis turjumaanada ah. Turjumaanada cabashooyin badan baa ka jirta. Haddii la sameeyo diiwaangelin cid kasta oo doonaysa shaqada turjumaannimo inay qabato laga hubinayo horta luuqadda qofkani si fiican ma u yaqaanaa. Waayo waxaa dhacday dad caafimaad inta loo kaxaystay si khalada wax ugu turjumay qofkii. Marka waa in la helaa horta qofkan luuqadiisa la hubiyaa, kadibna shahaado la siiyaa goobta caafimaad ee uu tegayo iyo jaaliyaddu ay isla og yihiin, oo qofka haddii uu wax khaldo loo raaci karo. Qofku markaa sharaftiisa wuu ilaashanayaa, qofkii Soomaaliga ee uu adeegayeyna wax dhibaata uma geysanayo. Waa in markaa la sameeyaa barnaamijka in la diiwaan geliyo oo ay yeeshaan system ay ku diiwaan gashan yihiin dadka doonaya inay ku shaqeeyaan turjubaannimada. Arrinta saddexaad ee lagama maarmaanka ah waxa weeye in la helo xafiis sharciyada dalka Turkiga iyo dadka inay u doodaan sameeya. Waayo dad baa cabanaya, Turki baa laga yaabaa in la isku dhaco, qof Soomaaliya dhib geysanaya. Haddii aan la helin cid u qareenta, haddii aan la helin cid u dhaxaysa dadkii dalkan iyo sharcigiisii iyo ummaddii Soomaaliyeed, dee ummaddii Soomaaliyeed xuquuqdeedii baa ku lumaysa ama dadkan baa dhib loo geysanaya. Marka waa in la helaa xafiis sharciyada iyo qaabilsan. Saddexda arrimood waxaan isleeyahay waa lagama maarmaan, xeerarkoodina in loo fadhiisiiyo, bulshadana talooyinkooda. Waxaa laga yaabaa dee dad badan oo aad nooga maskax badan oo aan isleenahay xog badan bay hayaan baa jire in loo furo meel ay ku soo hagaajiyaan xogtooda oo dadku ay xogtooda idinla soo wadaagaan, dabadeedna tala bixinta aad ku salaysaan insha Allahu dhismaha jaaliyadeenna.
Kooban jaaliyad kullina loo magacaabi doono, laakiin anagu hadda waxaan nahay guddigii samafalayaasha. Maantana waxaan halkaan isugu nimid inaan barano, isbarano wejiyadeena, maadaama aan in badan ka wada hadli jirnay Telegramka. Sidaas daraaddeed insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto furitaanka jaaliyadda, maadaama ay ahayd inay noqoto mid miro dhasho insha Allah, dadkana ay noqoto mid ay u aayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo maanta inta kulan ku yeelanay oo inaan maxay ahaaday kulanka inta lagu kulmay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa maxay ahaaday inay gacmaha laswada qabsado. Jaaliyadan waa jaaliyadii Soomaali weyn uu ahayd oo maxay ahaaday in maxay ahaaday laiscaawiyo, laisgarab istaago, midka midka kale inuuna yacni tushash uuna ku furin, la isgarab qabto, la taageero. Maasha Allah, waa mustaqbal aada iyo aada u qurux badan. Anigana waxaan ahay, waxaan ka socdaa guddiga jaaliyadda Ankara, magaceygana waxaa la dhahaa Ister. Maasha Allah, kulankan oon kuwada ku kulannay, maasha Allah, waa kulan aada u qurux badan, waa kulan loo wada dhan yahay, waa kulan maasha Allah wadanka Ankara Jaaliyadda insha Allah iyo maxay aheeday ku taageeri doono safaaradda. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii gacmaha is wada qabsano oo wada shaqayno.
Waxaan mahad weyn ayaan u celinayaa reer Saraay qabanqaabada ay soo sameeyeen maamooyinka deegaanka oo idil oo horkacayaan sheekhiina Abuumacaad iyo walaasheena Maama Fawziya. Mahaddaas ka soka waxaa u sugnaata Ilaahi subxaana wa tacaala. Maanta kulankeeni ma aha kulan kale, waa kulan mideyn. Maanta wuxuu noqonayaa kulan mideyn, ma aha kulan kale. Waa kulan oo laisku fahmay dhammaan inaan dhibaatooyinka aan qabno waxaan ugu bixi karnaa marka hore inaan mideyn aan helna. Haddaan mideysnayn ma samayn karna wax badan. Marka waxaan rajaynayaa, waxaan ka faa'iidaysanayaa in mideynta laga shaqeeyo dhammaan magaalada Ankara, dhammaan wadanka Turkiga oo idil. Mahaddaas waxaa u sugnaatay guddigii oo maanta aan iskugu nimid oo degmooyinka Ankara oo idil oo xubnahoodii iyo guddigii golaha dhexe ka shaqeeyey in mideyntaas lagu soo wada waafaqo. Mahad gaar waxaan u jeedinayaa safaaradda Soomaaliya oo idina noo dhiirigelisay inaan kulankan aan qabano, waxyaabo badan aan sameyno. Marka sharaf weyn ayay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.